وصحبه النبي الأمي نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Baryahan dambe ma aan doonay inaan fagaaro sidan oo kale aysa soo taago, hase ahaatee markii aan arkay hal qodob oo aan isku soo taago UCID dhexdeeda, hal qodob baa igu qasabtay. Maan doonay fagaaro noocan oo kale ah in dhow iyo in dhow inaan soo taago, hase ahaatee markii aan arkay dareenka guddoomiyaha UCID, laba qodob oo aan isku soo dhex taagay baa igu wacan. Waa qodobka koowaade, dareen weyn oo dalka ka taagan oo wada lahaashihii waddanka ah, dawladda maanta dhisan sida loo wada leeyahay. Faysal Cali Waraabe injineerku maxfal iyo meelo fagaaro oo in badan uu soo taagay ayuu walwal weyn ka muujiyey inay qaabkan xukuumaddu maanta u wada dhisan tahay in kii la wada leeyahay waxyaayooyin kale. Waa qodobka koowaad ee aan halkaa isku soo taagay. Walaalayaal, 1991-kii shirkii beeraha Somaliland ay iskugu yimaadeen Burco, saluug iyo cabashaba way jirtay, hase ahaatee waxaa la wada ahaa Somaliland. Markaa shirkii ka dambeeyey ee beeraha Somaliland 1993-kii, shirkii Boorama lagu qabtay, dowladnimadii lagu dhisay, saluug iyo cabashaba way jirtay tabasho, hase ahaatee Somalilandna wada leeyahay bay ahayd ilaa laga soo gaadho doorashooyinkii sida dimuqraadiga u dhacayey ee xisbiyada badan ee talada dalka la iskugu wareejinayay. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u nasiib darraa isbeddelka ugu weyn ee Somaliland ka dhacay maalintii madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilkii lagu wareejiyey. Wuxuu dhisay madaxweynaheennu dowlad reer gaara oo aan cidina ku tarrixin. Macnaheedu dowladnimadu waxay ka kooban tahay saddex gole: golaha fulinta oo madaxweynuhu uu yahay hoggaan, golaha baarlamaanka oo xeerdejinta ah, iyo maxkamadda sare. Saddexdaaba maanta waa reer Sheekh Isxaaq, cid ku weynaysaa ma jiro. Walaalayaal, marka lagu daro wasiirka gudaha, marka lagu daro wasiirka maaliyadda, marka lagu daro wasiirka arrimaha dibadda, marka lagu daro labada janan ee milatariga iyo booliiska, marka lagu daro guddoomiyaha sare ee maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, hanti dhowraha guud ee qaranka, walaalayaal, waa labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiiladaba, walaalayaal, intuba waa reer Sheekh Isxaaq. Dowladnimadaa saluug baa ka qabnaa. Waxaan idiin sheegayaa oon halkan maanta fagaaraha isku soo taagay waxa weeye, waxaa intaa dheer, walaal, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii dibudeg maysoor kaa iminkaaba welwel baa ka muuqdee, wasiirkii 10% baan ka sheegi karayaa, laakiin 99% waa nooca. Malihii ragga xilkaa hayaa, ragga xilkaa loo dhiibay ee mas'uuliyiinta ma cadhaaranayo, eedu ma hayo, ma dhaliilayo, ma aha dad la saluugayo, xilkaa way u qalmaan, laakiin waa isku reer baan sheegayaa. Waa ujeeddadaydu, waar waa isku qolo unbaan leeyahaye, xilkaa way u qalmaan. Sidaasaa weliba layleeyahay maantaa ugu horraysa horumar, maantaa ugu horraysa ictiraafkii, maanta aban maqaamaynaa weligeen gaari la gaadhayaa baa la leeyahay. Istaadistru war masaasaa xaqu. Waxaan idinka codsanayaa, doorashooyin baynu galaynaa, doorashooyinkii degaankaynu galaynaa. Waxaan idinka doonaynaa oo xilka idin saarayaa reer UCIDey, haddaad doonaysaan cod inaan siino, annagu codkii maanta waan idin dhex joognaa, waan idin siinaynaa, laakiin nidaamkaa inoo dhisan nidaamkii ummaddu wax ku wada lahaan lahayd ma aha. Anigu waxaan ka digayaa qaabka noocaasoo kale ah, waar inaynu ka ilbaxno, inaynu ka horumarno. Idinkuna ha ka fikirina yaa idin xiga, inanka idin xigaa ku dawaqine, cidhibtiisa dambe codka ha bixinaysaan, cidhibtiisa dambe eega, halkaa dhigaysaan eega. Waxaan rabaa oo kale inaan layn hoosta ka mariyo qodob maalmaha dambe aad u xasaasi oo dalka ka socda.
Laga sheekaynayaa xabaalo la faqayo. Ilaahay ha u naxariisto dadkaa islaameed ee xabaalaha ku jira. Maanta innaga inooma baahna, Ilaahay bay u baahan yihiin, Ilaahay bay hor taagan yihiin. Cid ku marmi karta wixii la gaadhsiiyey ma jiree. Ilaaha kala xaqi doona, rida rigees ku dhufata ka xaqi doona ayay hor taagan yihiine. Haddaan dhammaanteen ka dul oyno, inooma baahna, waxba uma tari karayno. Haddaan doonayno dadkaa inaanu hiilinno, Maxamed Kaahino walaal saaxiibkay, ha ka dul ooyin xabaalaha dushoodii. Sababtay ku dhinteen inaanay dib u dhicin ka fikir. Cadaaladdarray ku dhinteen, khalad baa lagu laayey, waar god baa lagu wada ururiyey. Dadkaa halkoodii maanta anaa taagan, anaa le cadaalad baan doonayaa, anaa le xaqdarraan diidayaa, anaa leh yaan la itakoorin. Dadkaa dhintay halkoodii baan taaganahaye, cadaalad ha la ii doono. Yaan laga fikirin ninka dhintaye, inta nool ha loo taliyo. Haddaan taa laga guurinna, walaalahay, ragga Kulmiye isku daba xiga maanta ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenka isku ah, Maxamed Kaahin iyo saaxiibkay labaad Muuse Biixi, waa raggii diiday mashaakilkii waddanka ka dhacay xilligii la takooriya reer Sheekh Isxaaq. Raggii diiday weeyi. Adeerkood Axmed Siilaanyo oo 6 sannadood guddoomiye u ahaa Kulmiye SNM ayaa madaxweyne waddanka ka ah. Saddexdoodii oo isdaba jooga ayaa cadaaladdarrada noocaasi socotaa. Kamaanaa filan runtii. Waxaannu ka codsanaynaa walaalahayo, xilku waa wareegayaa, waa lagu sugi. Axmed Siinaanyoy, sidaa doonta u maamul, berruu codku imanayaa. Adaa cod u baahan, adaa dadka baryi doona. Dimuqraadiyad baa inoo bisil, axsaab baa inoo bisil. Berraa codka la isweydiisan doonaa. Waa ayaamo tirsan. Ninka xil qaaday ayaamo tirsan buu haynayaa. Mas-uuliyiinta gobolka reer Awdal, mas-uuliyiinta reer Awdal ee badhasaab iyo heer gobol leh iyo heer degme leh, waxaan ka codsanaynaa xisbiyada inay u sinaadaan baan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inay dhex u ahaadaan. Maalin dhawayd oo hebelle la kala beddelaya Kulmiye, waxaa taagnaa wasiirradii, waxaa taagnaa badhasaabkii, waxaa taagnaa meeyarkii. Haddana habeenkii ku xigtay ayuu isagoo mas-uulkii gobolka ah heshiis la saxeexanaya nabadgelyada in la ilaaliyo. Waa nabadgelyada aad waadan xumaynin, cidi kaama xumaynaysee. Xisbiyada u sinaada heer gobol iyo heer degma haddaad tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.